Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaa muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan kadib hadalkii kasoo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu kala diray xubnihii C6+ ee beesha caalamka. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, gaar ahaan garabka uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo saaray digniino u muuqday gebi ahaanba in ay arrintu ka fursanaynin in dagaal lagu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyadoo horey baaqa kala duwan oo arrintan ay uga digayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo saareen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee markaasi kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyaguna mowqifkoodu waa uu cad yahay oo waxay si cad u gebi ahaanba meel iskaga saareen damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto kala dirka kooxda C6+ ee gebi ahaanba Soomaaliya ka taageerto dhaqaalaha, amniga iyo weliba sidoo kaleeto arrimaha siyaasadda ee kale, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan horey uga digeen, sidoo kalena ay ahayd waxyaabihii ay yacni gebi ahaanba ku kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo ay u muuqatay aragtida maanta taagan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday. Dhinaca kooxda C6+ ilaa iyo xilligan wax wara kama soo bixin. Shirkoodii shalaytana go'aamadii laga sugayey dib ayay u dhigeen, maadaama ay soo baxeen warar sheegayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maagan yahay in garoonka iyo weliba goobaha markaasi ay kooxdan ay markaasi ku sugan yihiin, gaar ahaan xerada Xalane, uu markaasi la damacsan yahay weeraro heshiis lagula galay kooxaha argagixisada. Cabsi soo wajahday kooxahaasi ayaana gebi ahaanba la sheegay inay u joojiyeen warmurtiyeedkii shirkoodii shalayta kasoo baxay. Si kastay noqotaba, xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maagan yahay qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba lagu kala dirayo saameynta iyo weliba sidoo kaleeto shirarka ay yeelanayaan kooxda xerada Xalane oo mar walba u meerinayo madaxda qaranka. Guud ahaan daawadayaal, xogahaasi wixii kala soo kordhayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor daytaa markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukuma sifaad u hesha wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Go'aamo culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo kala baxayo xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo taageero ka helaya xubnihii dhowaan ay dowladda federaalka ku dhawaaqday in la kala dirayo ee kooxdii C6+ iyo weliba kooxda xerada Xalane degan. Dabcan kooxda xerada Xalane markii laga reebo kooxda C6+, safiiro caalamka ayaa halkaasi joogo oo iyaga laftirkooda intooda badan la mowqif noqdo kooxda C6+ oo iyagu ka kooban urur goboleedka IGAD, Midowga Africa, Midowga Yurub, Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale wadanka Italy. Waxaa sidoo kaleeto plustaasi ay iyaduna sheegaysaa in wadamo kaleeto ay jiraan, sida markaasi wadamada Khaliijka iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, yacni wadamadaasi oo dhan ee Carbeed ee inta badan Soomaaliya fawdadeeda qaybta ka ah ee dhibaatada Soomaaliya, yacni qaarna ay dhaqaalo bixinayaan, qaarna ay argagixiso taageerayaan, ayaa iyaga laftirkooda qaybka Soomaaliya kala dirkeeda iyo dhibaatadainteeda iyo argagixisada la hubaynayo iyo dhibaatadan ka jirtana waa mid markaasi mar walba lagu eedeeyo inay kooxaha xerada Xalane ku sugan ay qayb weyn ka qaataan, oo ay markaasi qayb iyaga ka midan ay leeyihiin ciidamadaanu garab taaganahay oo waanu la dagaalamayna argagixisada, halka qayb kalena ay argagixisadii dhaqaale ay siinayso. Waana arrimo markaasi loogu talagalay inay Soomaaliya siyaasadeeda la murjiyo oo gebi ahaanba la iska horkeeno iyagii. Si kastoo noqotaba, xubnaha mucaaradka hanjabaada kasoo baxday waxay u muuqatay inay arrinku ka fursanaynin wixii horay ay uga digeen oo ahaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo gogoshaasi nabadeed, u qabsoomi waayo siyaasiyiinta mucaaradka danahooda ama markaasiba ka hadlaysa danaha dalka iyo weliba sidii ummadda loo badbaadin lahaa, haddii uu gogoshaasi gebi ahaanba ka laabto, waxa u qorshaysan oo ay ku sheegeen inuu ahaa dagaal ay la gelayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tii ayayna gebi ahaanba ku hanjabeen qaar ka mid a madaxda dalka, sida garabka uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu mowqifkooda ku cadeeyey in aysan gebi ahaanba qayb ka ahayn, go-aankaasina uu keli ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. C6+ iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha beesha caalamka ee xerada Xalane ku suganna ay iyagu yihiin kuwa markaasi marjaca loo laabanayo. Dabcan marjaca loo laabanayo markii siyaasadda la isku qabsado, la isdagaalo, xerada Xalane ayaa loo laabtaa, teendhadii Afisyooni ayaa dib lagu laabtaa, doorashaduna halkaa ayay ka dhacaysaa. Marka iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa ay gebi ahaanba ka duuleyso arrinkaasi, ayay xidhiirka u jartay kooxdii C6+. Haddii qorshahaasi dowladdu ay kusii adkaysatana, dalka dee meesha uu ka yimid waa la ogyahay, waxaana gebi ahaanba dhici karto in xubnaha mucaaradka iyaguna ay ciidamo qaataan sidii caadiga ahayd oo dagaal ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan hadalkii kasoo yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmedna sidaasi ayuu u dhignaa oo uu u muuqday. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya dhoola tusyo kala duwan ayay bixinaysaa, oo shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dul tegay markabkii ciidamada badda ee waddanka Turkiga. Saraakiil ayuuna halkaasi kula kulmay kasoo jeeda waddankaasi Turkiga, oo iyagu markaasi kusugnaa, yacni ku sugnaa markabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqday, walow warbaahinta Soomaaliyeed ay siyaasadaysay oo warkaasi gebi ahaanba loo dhigay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu ay la rabtay. Si kastoo noqotaba, xaaladdu waxaad moodaa in ay markaasi marayso car iyo car, halka beesha caalamka warmurtiyoodkii ay kasoo saari lahaayeen shirkii shalayto gebi ahaanba ay dib u dhigeen, kadib markii ay soo wajahday cabsi xoogan oo la xidhiidha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay markaasi diyaarinayaan weerar toosa oo lagu qaadayo xerada Xalane. Xubnahaasi markaasi beesha caalamka ee aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimidna ay markaasi mudan karaan in xataa dalkii ay ka bixi waayaan oo garoonka laga celiyo. Taasi markay dhacday ayaa gebi ahaanbaa dib loo dhigay warmurtiyeedkii shirkoodii shalayto, waxaana la filayaa in warmurtiyeedkan gebi ahaanba lagu baahiyo baraha kala duwan ee markaasi Midowda Africa iyo weliba ururadan markaasi ay leeyihiin ay markaasi lagu baahiyo, iyadoo markaasi xubnaha markaasi shirka halkaa ku jiro ay dalka ka baxayaan saacadaha nagu soo aadan oo ay aadayaan wadamada markaasi Kenya ama Itoobiya oo kale, halkaasina ay shir kale ku qabsanayaan, warmurtiyeedkana halkaasi lagu shaacin doono, iyadoo gebi ahaanba laga duulayo badqabka mas-uuliyiintaasi ku sugan xerada Xalane. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, xilligan Xasan Sheekh Maxamuud dagaal toosa ma la gelayaa, ma weerari karaaba xubnaha ku sugan xerada Xalane? Dabcan waa arrin in la isweydiiyo mudan. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna arrintaasi waxay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax yacni geesinimo intaa leeg oo uu ku weeraro xubnahaasi inuusan lahayn, laakiin heshiisyo iyo dhaqaale lala geliyo oo la siinayo kooxda argagixisada, iyaguna ay markaasi halkaa weeraro ku qaadayaan. Ninkii Mahad Salaad ahaa ee la soo celiyeyna qorshihii loo soo celiyey ay ahayd in uu calaqaadka Shabaab uu lalahaa uu soo celiyo, sifo loo weeraro xubnahaasi xerada Xalane, loo xalaashado dhiigga mas-uuliyiinta mucaaradka ee kasoo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintuna waa arrin isdoondoonanaysa marka la fiiriyo carcartii ururka Al-Shabaabka ee marka hore ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo istaagtay, iyo weliba dagaalkii Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho agaarkeeda ka socday oo loo raray dhinaca gobolka Hiiraan, iyo weliba sidoo kaleeto qorshayaal waaweyn oo socdo. Waxay dib usoo ifinaysaa shakiga weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ee qabtay la xidhiidhay yacni xidhiidhka ama heshiiska ka dhexeeya Mahad Salaad iyo ururka argagixisada Al-Shabaab. Qorshuhuna waa qorsho markaasi aada u cad oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay yacni si weyn u fahmi karto xidhiidhyada noocan oo kaleeta iyo weliba sida ay ku bilowdaan. Si kastay noqotaba, tallaabooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadho weyn ayay dhalisay, ceeb weynna way usoo jiiday dalkeenna, iyadoo gebi ahaanba wadamadii la filayey inay ciidamada taakuleeyaan oo dhaqaala siiyaan oo hub siiyaan, sida wadamada markaasi waddanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo weliba Maraykanka, ay shaki weyn ay kusii ridayso dalka meesha u socdo iyo weliba khasaaraha xoogan ee dalkaasi soo wajahay, maadaama iyagu dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay ciidamada garab taagnaayeen oo dhaqaalo fara badan ay ku bixinayeen. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijka kanxi ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.